Tumechimo maghaniyo Shidirke ya Rasulallah Habibullah, Shidirke ya Habibullah Mukhtarullah, Shidirke ya Mukhtarullah.
Kulankan oo ku bilowday duco iyo allabari ayaa waxaa lagu taageerayey mid ka mid a musharaxiinta xildhibaanada ee u taagan doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanka Baraawe, aqoon-yahano iyo culamo, iyadoona ay muujiyeen dhammaantood inay taageersan yihiin musharaxani lagu magacaabo Abubakar Maxamed Jeelaani, oo ay sheegeen inuu yahay nin dhallinyaraha islamarkaana aqoon-yahana. Is-xog waraysi kala warqaadasho kadib ayaa odayaasha kulankan goobjoog ka ahaa waxa ay sheegeen inuu matali doono mid ka mid a kuraasta xildhibaannimo qowmiyadda reer Baraawe oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed. Musharaxan u taagan xilka xildhibaannimo ee Koonfur Galbeed ee deegaanka Baraawe ayaa waxa uu horaan kulamo noocan oo kale ugu soo qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska, isagoona la hadlayay telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusmo FM ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxtar ku yeesha deegaanka degmada Baraawe, kii ku dagaalama in cadaalad iyo hufnaan, sinaan, midnimo iyo awood qaybsi ku salaysan cadaalad ah keena, aniga way iga go-an tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa sidaan Baraawe horumar buuxda ku gaarsiin lahaa, taa gorgortana ma geli doonto, iyo sidaan uga warqabin maxaa lahaa aan ugu soo gudbin lahaa wixii maxaa lahaa maamulkeena koonfur.
Ugu dambeyn kulanka ayaa markii u dhammaaday ayaa Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Baraawe ayaa waxauu faahin dheeraada oo naga siiyey waxyaabihii ay isku afgarteen.
Waanu ku guulaysanay, waana isku afgaranay, waxa aan ka wada hadalnay, waana ku taageernay inuu murashax reer Baraawe ah ula tartami doono mid ka mid ah kuraasta xildhibaannimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida looga soo ayiday Ingiriiska iyo Maraykanka iyo gudaha waddankii iyo magaalada Baraawaba. Annagana waan ayidnay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa Abukar in uu ku guulaysiiyo xilkaasi, inuu noqdo hogaamiye daacad u noqdo dadkiisa iyo dalkiisa. Waqti xun ayaa lagu jiraa. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu noqdo hogaamiye ka samata bixiya dadkeena dhibaataysan ee reer Baraawe. Reer Baraawe weligood waxay ahaayeen dad ul iyo diir ah, aan madow iyo caddaan midna lahayn. Qadiyadoodu waxay ahayd qadiyad meel keliya ujeeda. Marka Abukar waxaan rabnaa inuu noqdo hogaamiye taariikhda gala.
Waxaa si weyn loo dareemayaa oo diyaargarowga doorashada xildhibaannimo ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaankaasi Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusmo FM, magaalada Mombasa.